Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, seetiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Waa walaashiin, waa maamadiini, waa maaragtay cid kasta idinta eedo, habaryar, wax kasta. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda quruxda badan, aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Maasha Allah, waxaan iskugu duceynaa markastaba, ducadu waa maaragta waa lama huraan. Ilaahay intii naga dhimata ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, annaga Allah nooga daba naxariisto, aamin yaa rabbi. Inta naga jirana Allah noo caafiyo, cimri dheer iyo caafimaadna Allah noo siiyo, cibaado suuban, annagana Ilaahay gefkeena geerideyna ma kulmiyo, aamin yaa rabbi. Asxaabteeda quruxda badanna, warka hore war soo dhaaf. Haddii la dhahayo Africa malahan, maxaa la dhahayey, wax kala dambeyna malahan, maxaa la dhahayey, wax oo sharciya oo dadka lagu qashaa, dadka keliyaha lagala baxaa, dadka lagu dilaa, dadka la yeelaya. Hadda waxaa la keenaybo in qurbihii naftirkiisa dadkii nabadgelyada usoo aaday, caafimaadka usoo doontay, in oo keliyihii lagala baxo oo maaragtay dhibaatooyin waaweyn loo geysto. Aad iyo aad ayaan uga xumahay Soomaalida dhibaatada ku dhaceyso meel kastoy adduunka joogaan. Tahriibay u dhimanayaan intay say qurbaha u galaan oy nolol u raadsadaan oy dhulkooda nolol ka wanaagsan bal ay helaan, ayay waxay usoo marayaan dhul kasta oo dhiinjar ah amba dhibaato kasta ay taalo, bahala ha dhihin, cadow ha dhihin, tuug ha dhihin, wax kasta oo adduunkaas maaragtay meeshay u socdaan, meeshay ka socdaan intuu dhexayso, wax kasto ayay kala kulmaan. Dad xun oo magafe ka mid yahay, oo bahaloo dhan ka mid yihiin, oo cadow dhan ka mid yahay, oo uu ka mid yahay juudaanka dadka cuno, ayay naftood kusoo biimeeyaan si ay u tagaan meel ay caafimaad buuxa ka helaan, meel ay nolol buuxda ka helaan, meel ay owlaadooda iyo ku korsadaan oy wax maaragtay sharciyeysan, nolol sharciyeysan ay ka helaan. Maadaama wadankoodii oo dhibaato ka taagantahay muddo dheer, saa darteeda xasilooni aynan weli lahayn, saa darteeda naftooda ayay ayagoo la nafla caariya la soo baxsadaan oy adduunyada kale lasoo hoos galaan. Laakiin taas bedelkeedii ma ay dhicin meelaha qaarkood. Dadkii qaarkood dhibaatay kala kulmeen, wax maaragtay dhibaatooyin badan oon horta inta lagu soo koobi karin ayay qurbaa ay soo aadeen kala kulmeen, meel kastaba ha noqotee. Waxaan marka maanta la kulmay oon aada u arkay, adinkana badankiina aad aragteen, oon ogahay, aan ogsoonahay inaad aragteen, maamo aada iyo aad caloosha kuu hurinayso oo aad ka calool xumoo doonto adigaan idaawanayo, oo aad qalbiga ku huri doono, maadaama aad ogtahay adoo tahriibka aragta soo mara, dhulalka aragta soo mara, meel kastaba aad soo martida, ugu dambeyn meeshii aad ku taamaysa ama ku riyoonaysa haddaad gaartay, aad isleheeday nolol tii dhaanto aad intaas soo maraysay, nolol tii dhaanto ayaad heshay oo aad farta dhexda ka qaninayso, leeda talow halkaas ma gaari doonaa, halkaana haaminayo ma heli doonaa, ku duceysan jirtay. Laakiin markaad timiday maxay kala kulantay maamadan? Markay meesha timiday maxay kala kulantay dhulka ay maaragta ku taamaysa? Waxaa jiro waxaad shar moodo oo khayr ku ah, waxaa jiro waxaa khayr moodo oo shar ku ah. Mar kastaba horta meel alla wax alla waxaad suubinayno, asxaabay, waxaa muhiim ah amba iga dardaaran ah in aad istikfaar u dukato ood istikfaarato oo aad maaragtay alxamdulilah hadda diintu waa dadka dhan wada gaarsan tahay, oo aad tirahdo talow ilaahow hadday shar, ilaaha aad la sheekaysato oo ilaahaada aad maaragtay meel la fadhiisato, kaligaa aad Ilaahay talada u dayso, oo aad tiraahdid muxuu ahay, aad tiraahdid: Ilaahow hadday waxaasi shar i yihiin, Ilaahow iga reeb, hadday khayr i yihiinna Ilaahow i waafaji. Marka ugu horeyda horta taas waa inaan talada ugu horeyda aan ku darnaa, insha Allah bidmillaah kariim. Waa rabaa kaliya looma socdo, laakiin wax shar ku ah ma ogid. Walaalayaal, idinkagama hordhacayi maamadan ila daawada caloosha i hurisay, adigana ku huri doonto haddaad tahay qof Soomaaliyeed oo dhiig maaragtay iyo uus leh oo biniaadinimaduna ku weynta haddaad tahay. Waxaan maaragtay isla daawanaaba waa maamadan.
Magaalada Muqdisho aniga iyo hooyadan sheekadana dhex martay aan wada daawanno.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أنا magacayga Maama Caasha la yiraahdaa. Sacuudigaan ku noolaa jiray muddo 24 sano laga joogo ah. Xanuun madax xanuuna igu bilowday. Muddo markuu ihaaye adigu sanadkii wuxuu isku bedelay marna qalal, marna aan maaragtay aan isxukumi karin, adigu daqiiqada ah qalalka intuu i qabanayo kaleeto. Dad ahlu khayr ahoo ehelkayga ah maaragtay Maaragtay waxay ii direen waddankaas Norway si aan maaragtay ayagu markaas si lacaga aan iskugu sii baara maahay, laakiin gelitaanka i geliyey caafimaadkaas dartiis. Norway markaan tegey qabiilkaygaa lay weydiiyey, qabiilkayga waa sheegay, been wax beena ma aanan sheegin. Waxay yidhaahdeen qabiilkii dartiisaan kuugu diidnay sharcigii. Saas iyadoo arrintay ah, habeen habeenada ka mid ah kolley anoo isdhahayo kooma maangalay maaqaan xanuunka inuu qabtay in kalama garanayo, adugu anoo nabad qabaan is ogaa. Waxaan soo naaxay 2 bilood kadib ayadoo aan maaragtay tubooyin igu wada rakaban yihiin, suulkaygana maaragtay uu maqan yahay oo maaragtay ii sheeg uu go-an yahay. Aan soo naaxay 2 bilood ka bacdi. Waxaa la yiri maxay ahaaday toy kelida markaas lama bixinin, laakiin kadibaa la baxsha.
Suulka iyo maxaa kale?
Laakiin ani goor layga saxiixay ma ogi, sababto waxaa waaye qof hadba jawiga ka baxaysaan ahay.
Haye.
Labadii bilood waxaan jeclahay inaysan ahayn markii kelida layga bixishay, laakiin kelidii markay iga bixiyeen warqadaheedii iyo caddaymadeediyaan wada.
Si fiican.
Marka waa kaasa.
Okay, marka adiga hadda tee ku nooshahay?
Hadda Xamaraan ku noolahay.
Waa gartay.
Waa isoo tarxiileen.
Okay, sheekadaas waa gelinahay.
Marka
Waxaan adigii Sacuudi markaad ku nooleed shime ahayd oo aad Norway aadaysa?
Waa adigu wixii ka horreeyey 2013-kii Sacuudiyaan ku noola.
Haye.
Waa kaas.
2013-kii aad marka waxaad ka tagtay Sacuudiga?
Haa.
Halkee tagtay?
Waxaan tegay Norway.
Haye, Norway yaa ku geeyey?
Waxaa i geeyey wiilalaan qaraabanahay.
Haye. Okay, wiilasha qaraabadatiin haddii Norway ku geeyeen, marka Norway caafimaada u tagtay?
Haa. Haa, xanuunkaas madaxa.
Tee kaga noolaa jirtay Norway, meesha aad ka tagtay baa?
Waxaa waaye Toronham meel u dhow.
Haye.
Toronham laga xukumo wax dhaaxa aan u jirin oo la yidhaha Liira Mutag. Anigoo ah maamo Soomaaliyeed, maamo Caasho, ku nool Soomaaliya, waxaan aan maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed aan u sheegayaa in intaan Sacuudiga ka tegay aan Norway u tegay caafimaad madaxa xaggiisa ah, ay madaxayga xanuunkii haayay ka faa'iidaysteen, ee kelidaydii iyo xubnahayga jirkayga ka mid ahoo matalan ay u qaleen, suulkaygiina u gooyeen, ishiina iiga qaleen, kelidiina iiga bixiyeen, si aan maaragtay aan bini'aadanimo ahaynoo macnaha aan cudur ku jirin meesha, oo ay caddaysay arrintaas Jarmalku.
Daawade, waxaa laga yaabaa dhacdadan in aad rumayso weyso. Ka warran adiga oo keliya uu madaxu ku xanuunayo haddii intaad isbitaal jiifato kadibna aad soo naaxdo ayadoo oo ay maqan yihiin kilidaada mid ka mida iyo sidoo kale mid ka mida suulashaada?
Maaragtay tubooyin igu wada rakaban yihiin, suulkaygana maaragtay uu maqan yahay. Kelida markaas lama bixinin, laakiin kadibaa la baxsha. Laakiin ani goor layga saxiixay ma ogi, sababto waxaa waaye qof hadba jawiga ka baxaysaan ahay.
Waa dhacdo la yaab leh oo laga yaabo inaad rumayso weyso, kuna dhacday hooyo Soomaaliyeed oo aan maanta kula kulannay magaalada Muqdisho. Aniga iyo hooyadan sheekadana dhex martay aan wada daawanno.
Okay, saan rajaynayo maamadii waan isla dhegaysanay, waan aragnay wiilka wareysanayo, waad ila aragtay xaaladdu halkay marayso, waad u jeedaa jirkeedii sida xibnaheedii bini aadanka orgaanihii ugu muhiimsanaay sida loo galay amba sida lagu sameeyey waad u jeedaa. Sababtoo ah waxaa lagu sameeyey in maaragtay waxaa lagu sameeyey saad ujeedaanba waad ujeedaan maamadan wadankaas ayay ka tahriibtay Sacuudiga oo ayadaad soo dhegeysateen afkeeda ku hadlaysay. Sacuudiga markay ka tahriibtay waxay islaheeday Sacuudiga meel dhaanto ay Soomaaliya kasoo tahriibtay markuu ugu horreysay, ilaan Sacuudi kumay dhalanine. Ka damba Sacuudiya timid, nololba nolol bay u dhiibtay. Ka dambana nolosha haddana waxay tiri maya, waan xanuunsanahay, madaxa aada ii xanuuno muddo, bal marka waxay haayo si aan u arko aan ugu quusto dad baa dad ehel ah oo qaraabe ah oo dad wanaagsan ah oo qalbi fiican ayaa caawiyey oo siiyey lacagta ay ku aadi laheeday Yurub ay ku geli laheeday. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay khayr siiyo inta caawisay. Haddana way gashay Yurub, waxay ka gashay Yurub, qaaradda Yurub ay soo gashay wadanka Norway. Maxay la kulantay wadanka Norway markay timiday? Waxay la kulantay dhakhtar ayay tagtay. Ugu dambeyntii warka waxaan rabaa inaan idiin soo kokoobo. Ugu dambeyntii dhakhtar, inta kale ayadaa kasoo dhegeysateen. Ugu dambeyntii dhakhtar ay tagtay, dhakhtarkiina Waa kaas, maadaama ayna ahayn qof aftaqaano, malaha ay keligeed iska socotay oo ayna haysanin maaragtay dad kaloo caawiyo. Waxay ku sameeyeen, way gacanteeda ayay waxay ka gooyeen, suulkeeda ayay gooyeen. Ka dambana waxay tiraan maskaxdeyda mar walbaba marna way baxaysay, marna way imaanaysay, xanuun haayo dartiis iyo dhibaato haysata dartadii, duruufo ay marka horeba u tagtay ayaa haysatay. Marka maskaxdeedu ma joogin badanka, sida iyadaba aad kasoo dhageysateen. Waxay la kulantay, waxay sameeyeen oo kale markay arkeen inay gacanta ka gooyeen oo xanuunna ayna ku hayn gacantaasi, suulkeeda dhibaato ayna kala dhex xanuun uunan maaragtay ku haynin, ayay waxay haddana sameeyeen muddo ka dambe haddana waxay ka goosteen, maxaa la dhahaa, waxay kala baxeen, iga raali noqdo, waxay kala baxeen kilideedii. Kilidasaan ognahayba waa muhiim oo biniaadanka waa jirka orgaanaha ugu muhiimsan oo qofka biniaadanku ku nool yahay kuna socdo waay. Hal kili waad ku noolaan kartaa oo waatan haddaba ku nool, laakiin hal kili maxaa lagaaga bixiyey? Ma xanuun baa looga bixiyey? Waa may? Ma caafimaad daraahaysay? Waa maya. Ma qof ehelkeeda ayay hur le-day u bixisay? Waa maya. Miyay gadatay? Waa maya. Intaaba ma aha, waayo dad waxaa jiro wax fiican maahan, laakiin dad dhaho duruufan uga baxaynaa waan maqlay, laakiin waxaasi wax wanaagsan maahan. Qofka biniaadanka qof kale oo ehelkiisa oo naftiisa oo macnaha wax kale uu u qaban waayey kelidiisa u bixin karaa haddii suurtagal taha. Maxaa la dhahay, caafimaad darrana waa loo bixi karaa, laakiin intaas wixii dhaafsan ma aaminsani in loo bixiyo. Waxaa dhacday marka in kelideed lagala baxay oy aragtay, ka dambana layska soo taxriiray wadanka Soomaaliyana sharcina loo diiday ayada oo wadanka Soomaaliya lagu soo tuuray ayadoo keli la-aan ah, ayadoo gacantii suul ka go-an. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay waxaan leenahay caafimaad buuxo maamadaas ha siiyo, iimaan saadaqa Allah ku irsaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuuna xanuun dambe u keenin, xanuunkeedana tii ku sabarto Allah ka dhigo insha Allah. Ilaahay ma moogo. Rabbiga raxmaanka waxaan ka baryaynaa inay dadkayna Soomaalidu isu naxaan oo isu naxariistaan oo maamadaas maaragtay loo duceeyo in Ilaahay caafimaad degdega siiyo, wixii ay tabanaysana Ilaahay maaragta, Ilaahay irid hadduu xiro iriduu furaa, in Ilaahay dhibaato dambe una kusoo celin oo dhibaatada intaas Ilaahay uga ekeeyo. Subxaan Allah, dadow aan ka fikirno dhulka aan soo tahriibayno. Midda kale, saa idin sheeg hore idinkuu sheegay, adkaartu waa muhiim, hala akhrisado adkaarta. Dhulalkan iskaga soo tahriibayna, dhakhtarna ha isku tegina kaligiin, qof kaliya dhakhtarka yow tegin. Waa ujeedin qof kaliya oon luqad weliba aqoonin. Haddaad luqad aqoonin, waxaad tirahdaa ii qabo tolog amba ii qabo turjumaan oo santaraal ah oo markaas adduunka meel kasta ka joogo, ha ku qabtaano saad isu afahantiin waxa ay qofkan kaa caawina amba kaa qabanaya dhakhtarkaani. Waa inaad og tahay waxa ay yihiin. Subxaan Allah, waxaan leeyahay maamadaas Ilaahay ha caafiyo, caafimaad degdegan Rabbi raxmaanka uga rajaynaynaa. Waa idinku badiyaa saxaabteyda quruxda badan, iga raali noqda qiirada ila tagta iyo maamada oon aad maanta uga soo calool xumaad markaan arkay. Waxaan idinka baryayaa insha Allah bidmilah kariim inaa usii sheergaraysiin si ummad kaloo shalab kuu ka naxo dhakhtarka wadanka geeyey inay haddana hesho kuwa kaloo lamid oo qalbi wanaagsan oo ay wax maaragtay kusoo taraan wixii ay awoodaan insha Allah. Kulley walaa dadkeeda weli way iskaga baahantaa duco iyo garab qabad intaba. Ilahay waxaan ka baryaa in insha Allah inuu qalbigeyna burcad isu mariyo, isu naxariisano, aan isu naxno. Aad iyo aad ayaan idin salaama. Videoga hadduu idin soo gaaro, like, comment, subscribe. Haddaadan ii ahayn, please and please, waxaan kaa codsanayaa walaal, subscribe haddaadan ii ahayn inaad subscribe-ka iga baqiilin oo aad ii soo saarto. Walaashaa baan ahay, maamadaadii aan ahay. Insha Allah bidmilah kariim, waxaan rajaynaa inaadan iloobi doonin oo marka uu horeydaba subscribe-ka aad ii tiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.